Antoine Semenyo oo iska diiday Man United, doortayna inuu u dhaqaaqo koox kale. Wargeyska The Guardian ayaa sheegay in garabka Bournemouth Antoine Semenyo uu u arko Liverpool inay tahay halka uu door bidayo inuu u wareego haddii uu ka tago kooxdiisa bisha Janaayo. Ciyaaryahanka 25 jirka ah ayaa noqday mid ay si weyn u doonayaan kooxaha waaweyn ee Yurub kadib markii la xaqiijiyey in qandaraaskiisa uu ku jiro qodob sii deyn ah oo aan ka badnayn 65 milyan oo pound, kaas oo la dhaqaajin karo oo keliya bilowga bisha soo socota. Liverpool ayaa Semenyo u aragtay mid bedel u noqon kara Mohamed Salah mustaqbalka fog, waxaana la sheegay in xiddiga reer Ghana uu si wanaagsan u soo dhoweynayo dalab ka yimaada kooxda Anfield. Haddii Liverpool aysan tallaabo qaadin, Manchester City ayaa la rumaysan yahay inay tahay doorashada labaad ee Semenyo. Taas ayaa ka dhigaysa Manchester United inay noqoto kooxda fursadda ugu yar leh tartankan, inkasta oo ay maalmahan dambe xoojiyeen dadaalkooda ku aadan saxiixa ciyaaryahanka. Dhinaca kale, Maresca oo albaabada ka xirtay Manchester City, shaaciyeyna kooxda uu maamuli doono xil ciyaareedka dambe. Tababaraha Chelsea Enzo Maresca ayaa si cad u xaqiijiyey inuu sii ahaan doono macalinka kooxda xil ciyaareedka soo socda, isagoo meesha ka saaray wararka la xiriirinaya shaqada Manchester City. Markii la weydiiyey haddii uu sii joogi doono Chelsea xil ciyaareedka dambe, Maresca ayaa yidhi: "Hubaal haa, waxaan ku jiraa qandaraas soconaya ilaa 2029-ka. Wararkaasna waa malaawaal 100% ah." Wuxuu intaas ku daray inuusan dan ka lahayn hadallada la isla dhex marayo suuqa. "Ma hayo wax kale oo aan ku daro, sababtoo ah ma dhegaysto arrimahaas. Haddii aan ka hadlo, waxay la micno tahay inaan danaynayo, balse anigu ma ihi mid diiradda saaraya." Tababaraha Talyaaniga ayaa sheegay in maskaxdiisu ay hadda ku jirto keliya shaqadiisa. "Waxaan diiradda saarayaa kulanka Newcastle iyo shaqadayda. Waxaan saxiixay qandaraas ilaa 2029-ka, waana ku faraxsanahay shaqadayda." Hadalladan ayaa imaanaya iyadoo la hadalhayay in Maresca loo arko musharax mustaqbalka bedeli kara Pep Guardiola, balse Chelsea iyo tababarahooda ayaa si buuxda u muujiyey kalsooni iyo xasilooni. Fiid wanaagsan saaxiibayaal, warbixintaana waxay qayb ka tahay barnaamijkeenii bandhiga ciyaaraha oo aan caawa ku soo qaatay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.